Madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aad baan u salaamayaa. Waxaanan u horreysiinayaa barasaabka gobolka Saaxil iyo madaxda shirkadaha kala duwan, kuwa privateka iyo kuwa publicgaaba. Runtii maalinkan oo kale waxaynu isxusuusinaa muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha inoo shaqeeya. Waxayna tahay inaynu dhiirigelinno maanta oo kale, aynu nidhaahno dhammaantood shaqo fiican baad haysaan. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ilaalino xuquuqda shaqaalaha inoo shaqeynaya, haddii ay noqoto dhinaca fasaxyada, haddii ay noqoto dhinaca mushaaharaadka, haddii ay noqoto dhinaca xuquuqaha gaarka ay leeyihiin. Anoon hadalka dheeraynayn, waxaan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa inaan hambaliyeeyo shaqaalaweynaha shirkadayada Home Petroleum dhammaantood iyo guud ahaan shaqaalaha caalamkaba. Waxaanan leeyahay happy May Day. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.